Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulka Galmudug uu ku shaqeyn doono sanada soo socda. Wariyahayaga magaalada Cadaado, Cabdirasaaq Alcadaal, ayaa warbixintan halkaa kasoo diray.
Golaha wasiirada Galmudug oo shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Caribe ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda maaliyadda maamulka Galmudug. Wasiirada oo cod gacantaag ah u qaaday ansixinta miisaaniyadda maaliyadda ayaa dhammaan ogolaaday dood iyo falanqayn kadib. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug Maxamed Axmed Faarax oo shirka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in Galmudug ay heshay la dhaqaale oo ka baxsan gacmo shisheeye.
Runtii waxaa sharaf weyn u ah dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, maantay inay u suuro gashay sharciyo horyaalay golaha wasiirada oo wasaaraddu ay soo gudbisay xilliyo kala duwan, wasiiraduna ay runtii doodo dheer iyo falanqeyn badan iyo talooyin ay ku soo biiriyeen intaba markii wasaaraddu qaadatay. Maanta shirkii ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug xarunta Cadaado, runtii sharciga waxaa looga dooday dakhliga ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo runtii muhiimad gaar ah u leh dowladda Galmudug oo u baahan runtii shaqooyin badan inay qabato. Si shaqadaas ay u qabatana ay tahay inay hesho dakhli ama lacag inay hesho runtii iyadoo ay soo saarato, aysan runtii kaalmo iyo meelo kale midna aysan ka dalbanaynin. Annagoo ka duulayna marka in dowladda ay lacag soo saarato, sharcigaas ayaan soo diyaarinay. Sharcigiina in badan ayuu horyaalay golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Maantay waxaa noo suuro gashay inay cod aqlabiyada ay ku malmariyaan golaha wasiirada sharciga ama xeerka dakhliga dowlad goboleedka Galmudug.
Dhanka kale, golaha amniga Galmudug oo ka kooban ilaa iyo lix wasaaradood ayaa maanta shir looga hadlayay amniga deegaanada Galmudug oona shir gudoominayay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa ay ku yeesheen magaalada Cadaado. Shirka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taadhuleed oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 12aad 2017, waxaa ka furmay degmada Cadaado, xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, shirkii golaha amniga oo dowlad goboleedka Galmudug oo isu gudoominaya madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ay ka soo qayb galeen tiim wasiirre ah iyo saraakiisha ciidamada. Waxaana looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa ammaanka. Waxaa kaloo looga hadlay arrimaha shabaabka iyo xaaladaha maanta deegaanku ku sugan yahay iyo sida uu u socdo diyaargarowga la rabo in lagula dagaalamo qolyahan khawaariijta ah. Waxaa looga hadlay ammaan darrada ka jirta meelo ka mida dowlad goboleedka Galmudug oo igu horeyso isbaarooyin soo noqnoqday, dhibaatana ku haya dadka socotada ah iyo dhammaan howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo looga hadlay heshiiskii hadda lala galay Ahlusunna Waljamaaca iyo sidii loo fulin lahaa iyo dhammaan waxyaabaha uga aadan hay'adaha amniga. Marka dhammaantood waxay ku soo dhammaadeen si guula.
Cabdirasaaq Alcadaala, RTN TV, Cadaado.